Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaanada kala ah Xawaadley, Shanlow, Jameeco, Yaaqle iyo Dhagaxow oo dhammaantood hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa sheegay intii uu howlgalka socday in lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gaaraya 15, islamarkaana lagu burburiyey goobo maxkamado ahaa iyo goobo ay lacagaha dadka ugu qaadayeen. Shacabka ku nool deegaanada howlgalka aan ka sameynay ayaa Al-Shabaab waxa ay ku qabeen dhib weyn, balse ciidanka kumaandooska ee Danab ayaa ku duulay, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida. Deegaanada howlgalka maanta laga sameeyey ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa gacanta ku hayay Al-Shabaab, balse dhowaan ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Bile Mire Maxamed, Horn Cable.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.